Kulanti habboon akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan ka helayno halkaasi ayaa sheegaya in militariga Soomaaliya la faray inay ka baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, toddobaad kadib howlgalkii ay ku qabteen magaaladaasi awoodana looga tuuray madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa muujinaya isbeddel amni iyo siyaasadeed oo si weyn u saameynaya magaaladaasi. Amar cusub lagu faray ciidamada militariga Soomaaliya inay ka baxaan gudaha magaaladaasi Baydhabo una wareegaan bannaankeeda. Tallaabadan ayaa timid toddobaad uun kadib howlgal culus oo ciidamadaasi ka fuliyeen magaalada Baydhabo, kuwaasoo horseeday in awoodda laga tuuro madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Amarkan cusub ayaa si cad u muujinaya iskuday lagu doonayo in dib loogu habeeyo nidaamka amniga magaalada, iyadoo mas-uuliyadda amniga gudaha si buuxda loogu wareejinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee rayidka u dhow. Waxaa la sheegay in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la yareeyo muuqaalka ciidan ee magaalada dhexdeeda, islamarkaasina la abuuro jawi deggan oo shacabku ku dareemi karaan kalsooni. Go-aanka looga saarayo militariga gudaha magaalada ayaa sidoo kale ka turjumaya kala saarid cad oo u dhexaysa waajibaadka ciidamada kala duwan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu amray inay ku ekaadaan duleedka magaalada, halkaas oo ay kasii wadi doonaan howlahooda difaaca iyo sugidda amniga guud ahaan, halka gudaha magaalada ay si gaara u maamuli doonaan booliiska iyo nabad sugidda. Arrintan ayaa imanaysa xilli magaalada ay soo martay marxalad adag ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isbeddelo siyaasadeed oo deg deg ah. Dadka deegaanka ayaa si dhow ula socda dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo si weyn u bedelay wejiga magaalada, islamarkaasna keenay walaac ku saabsan amniga iyo xasiloonida mustaqbalka dhow. Sidoo kale, amar adag ayaa lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa hubka gudaha magaalada, iyadoo si cad loo mamnuucay in wax hub ah lagu dhex qaato magaalada Baydhabo, gaar ahaan xilliyada habeenkii ah. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo falalka amni darrada iyo suurtagalnimada isku dhacyo kale oo ka dhaca gudaha magaalada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada booliska ayaa la siiyey awood buuxda oo ay ku fulinayaan amarkan, islamarkaasina ay tallaabo sharci ah uga qaadayaan cid kasta oo jebisa amarkaasi. Dhanka kale, xoogga badbaadada Koonfur Galbeed oo ah maleeshiya deegaanka laga abaabulay ayaa iyaguna la faray inay ku ekaadaan xeryahooda inta uu socdo qorshaha lagu doonayo in lagu qarameeyo. Tani waxay muujinaysaa dadaal ballaaran oo lagu doonayo in dhammaan xoogga hubaysan lagu soo daro. Tani waxay muujinaysaa dadaal ballaaran oo lagu doonayo in dhammaan xoogga hubaysan lagu daro nidaam qaran oo midaysan, si looga hortago jiritaanka ciidan aan si buuxda u hoosiman maamulka dowladda. Amarkan ayaa si rasmi ah u soo baxay kadib kulan muhiim ah oo Asad Diyaane. Amarkan ayaa si rasmi u soo baxay kadib kulan muhiim ah oo Asad Cismaan Cabdulaahi uu magaalada Baydhabo kula yeeshay saraakiisha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda amni iyo dejinta qorshe midaysan oo lagu sugi karo amniga magaalada, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha gaarka ee ka jira. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in amaradan ay yihiin kuwo si rasmi ah loo dhaqangelinayo, islamarkaasina aan laga leexan doonin. Wuxuu sidoo kale xusay in cid kastoo isku dada inay carqaladayso amniga ama jebiso awaamirta lasoo saaray laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Falanqeeyaal arrimaha amniga ka faallooda ayaa sheegaya in tallaabadan ay leedahay laba dhinac oo muhiim ah. Mid waa in la dejiyo xaaladda gudaha magaalada oo ay dadku dareemaan ama ku dareemaan badbaado, halka midka kalena uu yahay in la xakameeyo awoodaha kala duwan ee hubaysan si aynan mar kale u dhalan isku dhacyo kale. Waxay tilmaamayaan in haddii si saxa loo fuliyo ay tani noqon karto tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dowladnimada iyo kala dambeynta. Si kastaba, waxaa sidoo kale jira su'aalo la xiriira sida uu shaqayn doono wada shaqaynta u dhexaysa ciidamada kala duwan, gaar ahaan marka la eego in xaaladdu weli tahay mid xasaasi ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa muujinaya rajo, halka kuwa kalena ay ka digayaan in haddii aan si taxadar loo maaraynin ay suurtagal tahay khilaafyo cusub oo soo baxaan. In haddii aan si taxadar leh loo maarayn ay suurtagal tahay in khilaafyo cusub ay soo baxaan.
Iyadoo amarada cusub ay si rasmi u dhaqan galeen, waxaa hadda si tartiib tartiiba isu beddelaya muuqaalka amniga Baydhabo, halkaasoo laga dareemayo hoos u dhac ku yimid dhaqdhaqaaqyadii militari ee gudaha magaalada. Gaadiidkii dagaalka iyo ciidamadii hubeysnaa ee horey loogu arkayay waddooyinka waaweyn ayaa si weyn u yaraaday, taasoo beddelkeeda ay ka muuqato joogitaan xooggan oo ay sameynayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka. Dadka rayidka ayaa bilaabay inay si taxadar leh ugu soo laabtaan nolol maalmeedkoodii caadiga ah, inkastoo weli jirto cabsi qarsoon oo ku saabsan sida ay xaaladdu isu beddeli karto. Suuqyada qaar ayaa dib u furmay, isku socodka gaadiidka ayaa soo hagaagaya, waxaana muuqata in ganacsatadu ay si rajo leh u eegayaan tallaabooyin kala qaaday. Si kastaba ahaatee, habeenkii ayaa weli ah wakhti ay dadku badankiisu ka fogaadaan dhaqdhaqaaqyada badan, maadaama xeerarka cusub ee hubka iyo ammaanka si adag loogu dhaqangelinayo. Waxaa sidoo kale la dareemayaa in dadaalada lagu qarameynayo xoogga badbaadada Koonfur Galbeed ay si rasmi u bilowdeen, iyadoo xubno ka tirsan maleeshiyaadkaasi lagu wado in la diiwaangeliyo, la tababaro, kadibna lagu daro hay'adaha amniga ee rasmiga. Tani waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo lagu soo afjarayo jiritaanka ciidamo kala duwan oo aan si buuxda u midaysnayn, taasoo muddo dheer caqabad ku ahayd xasiloonida gobolka. Dhanka siyaasadda, saameyntii ka dhalatay ka saarista awooddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weli si weyn looga dareemaya magaalada. Taageerayaashiisa iyo mucaaradkiisa labadaba ayaa si dhow la socdaa sida ay wax u socdaan, iyadoo ay jirto suurtagalnimada in xaaladdu ay gasho wejiyo kale oo siyaasadeed. Falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in xasiloonida dhabta ee Baydhabo aysan ku xirnaan doonin oo keliya amniga, balse ay sidoo kale ku xirnaan doonto sida loo maareeyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Kulamadii uu qabtay Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa la sheegay inay sii socdaan, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa ciidamada kala duwan iyo maamulka deegaanka. Waxaa si gaara loo eegayaa sida loo dhisi lahaa hannaan joogto ah oo lagu xakameeyo xaaladaha degdega ah, laguna hortago in mar kale ay dhacaan falal si lama filaan ah u beddela xaaladda amni. Wararka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow la socoto xaaladda Baydhabo, iyadoo laga yaabo in tallaabooyin dheeraada la qaado haddii loo baahdo. Arrintan ayaa muujinaysa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee magaalada, oo ah xarun muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Dadka deegaanka ayaa hadda wajahaya marxalad u dhexaysa rajo iyo feejignaan, rajo ku saabsan in amniga la xasilin karo iyo feejignaan ku saabsan in wax walba ay dib u noqon karaan sidii hore haddii aan si taxadar loo maarayn. Qaar badan ayaa aaminsan in fursad muhiim ah ay jirto oo lagu dhisi karo nidaam amni oo ka wanaagsan kii hore, balse taas ay ku xirnaan doonto sida ay u shaqeeyaan dhammaan dhinacyada. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata in Baydhabo ay marayso marxalad xasaasi oo u baahan go'aan adag, hoggaan hufan iyo iskaashi buuxa. Tallaabooyinka la qaaday ayaa ah bilow, balse guusha dhabta ah waxay ku xirnaan doontaa sida loo sii wado loona ilaaliyo nidaamka cusub ee la dejiyey. Haddii la helo isku dheelitiraan u dhexaysa amniga iyo siyaasadda, waxaa suuragal ah in magaalada ay ka gudubto marxaladdan adag una gudubto xilli cusub oo xasilooni iyo horumar leh.